Maxaabiistan maanta laga sii daayay xabsiga dhexe ee Xamar iyo xabsiga MBC ee Kilomitir 7, kadib markii uu xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka oo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga u gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, soo jeedin ah in la cafiyo maxaabiista ku xukuman dembiyada fudfudud. Waxaana madaxweynaha oo qiimeynaya soo jeedinta xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka ogolaaday in lagu sii daayo cafis madaxweyne maxaabiis gaaraysa 127 maxbuus munaasabada Ciidulfidriga awgeed. Munaasabada lagu sii deynayay maxaabiistan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa kusimaha xeerlaalyaha guud ee qaranka Farxaan Xuseen Maxamed, ahna gudoomiyaha guddiga loo xilsaaray arrimaha cafiska, xeerlaalye ku-xigeenka qaranka Yaxye Maxamuud Saciid, iyo sidoo kale xeerlaalye ku-xigeenka xeerlaalinta ciidanka qalabka sida Maxamed Cabdulaahi Khaliif, iyo sidoo kale taliyaha xabsiga dhexe ee Xamar, Jenaraal Daahir Cabdulle Raage. Mas-uuliyiinta ka socotay xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranka iyo xeerlaalinta ciidanka qalabka sida ayaa mid mid u yeerayay maxaabiista nasiibka u yeeshay in cafiska madaxweyne lagu sii daayo, si loo hubiyo inay yihiin kuwii buuxiyey shuruudaha. Kusimaha xeerlaalyaha guud ee qaranka Farxaan Xuseen Maxamed ayaa sheegay inay xabsiga dhexe Xamar laga sii daayay 40 ruux, halka xabsiga MBC ee ku yaala Kilomitir 7 laga sii daayay 87 ruux, kuwaasoo oo la mariyay hanaanka lagu hubinayo sii deynta maxaabiista ka faa'iideystay cafiska madaxweyne.
Madaxweynaha qaranka Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu cafis u fidiyey maxaabiis gaaraysa 127 maxbuus, oo 64 ka mid ah, 66 ka mid ah ay xabsiga dhexe Xamar ay ku jiraan, oo aad hadda meeshan ku fadhidaan 66 maxbuus, inta kalena ay ku jiraan xabsiga Muqdisho ee Kilomitr 7. 127da maxbuus waxay nasiib u yeesheen in maxaabiis ku dhow 2000 ay ka helaan fursaddaas madaxweynaha qaranku uu bixinayey. Runtii madaxweynaha qaranka waa uga mahad celinaynaa shaqadaas inuu maxaabiistaas cafiyey, asagoo fiirinaya munaasabadda Ciidulfitriga awgeed, si ay ula midoobaan familadooda.
Xeerlaaliye ku-xigeenka ciidanka qalabka sida Maxamed Cabdulaahi Khaliif ayaa la dardaarmay askarta ka mid noqotay maxaabiista cafiska loo fidiyey maanta. Waxa uu sheegay in mas-uuliyadda saaran ay ka mid tahay in khawaarijta laga xoreeyo dalka, si buuxdan ay uga soo dhalaalaan arrintaasi.
Waa ogtihiin, meeshaanaa lidin keenay, maxkamadaa lidin saaray, dembiyaa lidinku helay. Dembiyadaas ciqaabaadkeeda waa qaadateen badankeedii, inta kalena madaxweynaha idinka cafiyey. Waxaan rabaa marka inaad ogaataan in laidin jecel yahay oo dalkii idin baahan yahay oo ciidankii idin baahan yahay. Nin walba colalkiisu ku noqon doonaa iyo fadhiyadiisii, jihaadkuuna ka qayb geli doonaa oo cadowga loogu xureynayo. Waxaan rabaa inaa idinkala dardaarmo inaad dembiye soo gashaan, Ilaahay ha idinka ogaado. Intaas ma isku waafaqnay? Intaas ma isku waafaqnay?
Jenaraal Daahir Cabdulle Raage, taliyaha xabsiga dhexe Xamar, ayaa maxaabiista fursadda u helay maanta ku booriyey inaysan xabsigan ku soo laaban mar kale.
Inaad laydinku keeno inaad isbaaro dhigataan dadka walaaladiinna, muxuu ahaay, ka qaadataan waxay gacanta ku wataan, haddana xooggii adigu shaqaynaya dalka dana meesha ku khasaarisaan, waa nasiib darro. Hadda maanta jaanis fiicana Ilaahay idin soo celiyey. Waadna aragteen meeshaanu sida ay tahay. Horta intaad joogteen yani xorriyada ka macnaa dhibaato kale kumaadan qabina. Maantase xorriyadiyaa idin soo noqotay.
Qaar ka mid ah maxaabiista laga sii daayay maanta xabsiga dhexe ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka uga mahadceliyey in mar kale ay fursad siiyaan, iyaga oo ballan qaaday in qaladaadkii hore ay sixi doonaan.
Waxaan soo dhammaystay xeerka ciqaabteeda aan maxkamadda siisay. Cafis bay ugu daayeen madaxweynaha dalka iyo xeer ilaalintaba. Waan ugu mahad celinayaa. Falkii hore aan soo galina waa ka waantoobay, insha Allah biidnillahi kariim. Kuwa ila midna waxaan ka filayaa inay ka waantoobeen.
Maxaabiista maanta dib ula midoobaya qoysaskooda oo in muddo ah ay kala maqnaayeen, waxaana ay farxadda ciidda la wadaagi doonaan caruurtooda, xaasaskooda iyo waalidiintooda. Cabdulaahi Maxamuud Amiin.
Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, Muqdisho.